Garxajise Hargeysa jooga waxa ku maamula waxa weeye waa nin Sacad Muuse oo ka cabanaya. Ka Jabuuti joogana nin Sacad Muuse ku maamula. Iminka beesha reer Sheekh Saxaab Jabuuti rag Sacad Muuse aba ayaa ku matala, oo Ciisuhu maalin dhaweyday ay soo duubayeen kiliibyo, waxay ka cabanayeen ragga Sacad Muuse, maxaa la yidhahdaa, xilalkii ka wada xoogay ilaa Ciisihii. Marka adigu dee
Dowlad deegaanka Soomaalidana madaxweyne abad ka noqoto, adaa ka maamulaya haddana ninka ugu sarreeya waa adiga.
laba madaxweyne In adeer laba madaxweynaan ka noqdayba, laba madaxweynaan ka noqday dowlad deegaanka, ma garanaysaa? Ninka Habar Yoonisna anaa dowlad deegaanka ku maamulo oo kaga sarreeya, ilaa iminkana ku matala. Garanaysaa? Hadday Soomaaliya noqotona dee ninka ku matala waa aniga weeyaan, ma garanaysaa? Marka nin dee dowladdii uu isagu samaystay iyo meeshii deegaankiisu ahaayuu ugu badnaa nin maamuli kari waaye oo lagaga awood batay, dee in adeer inuu hadlaba maahaba. Markaa ragga in adeer inaan la doodana maaha, dood ay hayaanna ma jirto. Nina dhagax buu sitaa, nina wakaa suldaankiisu u saaran yuu free suldaankaygii leeyahay, midna suldaankiisu dhagax buu sitaa.
Boqorkaan siinaya, boqorka ku soo maadsanta ogaas.
Uu tegey in adeer waa boqorkaa kale sii.
Mee boqor kalaa joogo, la soo
Markaa labada nin intay xoroobayaan.
Oo Kaalay u kaadi, kelmadaasa weydiin in Carti Qaalibna soo idinka ma ahayn soo 22-ka sano maamulayay isaguna xilligiisa dare.
In adeer Cumar Carte Cumar Carte Qaalib madaxweynihii
Maya, boqorka kaynta siinaya Cumar Carte Qaali, Habara walba waa boqorka kaynta siinaya.
Habara walba ahaa in adeer.
Wararka niyow aad baan malay maqlayaa.
Ha, codkaa kusoo dhaweyn mikrofoonka. Ninkii Habar Jecla faga tax muu dhahay, ku soco. Wallaahi de waa ugaas, de waaba cabsi cabsi baa taa laga cabsanaya. Bal boqorka kaynta xaggee ka socotaa? Kayntu waa xaggee?
Wallaahi Habar Awal waxaa maqli jiray Ciise Muuse mooye hadday cidiba noolaato, waa Habar Awal mooye hadday cidiba noolaato, ku sax.
Boqorka kaynta hadal de, boqorka kaynta waa xaggee? Waa bashaashada garaac, waxba lama maqla miya? Lama maqla miya?
Miyaadaan maqlayn?
Haa, boqorka kaynta hadal, boqorka kaynta.
Haa, Earphone bay igu jira, hadda iska saare. Horta aad baan
Waaba la soo wacaya boqorka kaynta, waa maxaa ku joogaa? Ma duurka ku joogaa toban? Boqorkii Habar Jecla ma faga tax buu yiri, bala ku cayaadhay. Cabsi cabsi wey wallaahi, nimankan looma geli karo. Garxajiskiina waa iska tabliiqeeyeen, tabliiq, xusbiga tabliiqa baa la dhahaa, xusbiga tabliiq.
Haa, walaal, ma maqlay?
Inaad xaggee joogtaa kani masawiro ma buuraad saarantaa?
War may sabro miyaanu ninkan xaj saarahay, meel maqlayn ma mahuuna
Haa, hadda kusoo dhawow, haddaa lagu maqlaaya.
Haa, wararta aad baan idiin salaamayaa. Dee kol baa iga daba hadlaya, maxay tahay?
Garxajiskan ayaa soo wacay, hadlin baa lagu leeyahay inaad armiya. Wareer ina Muuse Biixi baa lahaa hadlin, ninka kaar baa haysata. War bashaashada garaaca.
Mudaharaad baa loogu yeedhayaa malaha, mudaharaad baa loogu yeedhayaa in adeer waan tegayaa.
Ukaadi ukaadi, Sacad Muuse mudaaharaadku waa dhamaaday. War ina Muuse Biixi baa malaa luuqa soo waca, hadlin baa lagu yiri, malaa ku cayaadhay. Garxajisku ilaa TikTok bas ka hadli kara, maxaa dhacay Garxajisku? War ninkaan maskiinka Garxajis naga daaya, yaa ku xiga?
Naaheeda dadkii ma wada sakaraad ba? Ma ninkii Habara walba fahankiisiba dadkii laayay, inkastuu run ahaa, inkastuu wuxuu sheegaya run, cidibaba noola miyaa?
Wax runa ma jira, waa iska faankooda, waan u daynay.
Koolow, bal ku soco koolow, anaa nool bayla tahay.
Sayidkii baa ka hadlay reerkan oo waa iska sidaa weeyaan, waa shaar dowladeed buu ninkan ku faanaya. Qabiil ahaan bal cid iska celiyay haddana heli maysid mogta, laakiin shaar dowladeed markuu xidhabo fataal waa fataaliin weyn reerkan. Aruurta anu maanta u qaran maayo oo waa nacaa inaa qabiilada caayee. Sacad Muuse reer intuu iska celiyay haddaad aragtaan halkaa igu soo qora, ma jirto shaar dowladeed oo Gadabuursi iminka ayaa ka dagaalamaya Dhulbaanta ayaa la dagaalamaya, waa Gadabuursi baa jooga, soo maad fahmi, oo nimankaa Habar Jeclaa jooga. Iyagu ma dagaalamaan, dagaal ma yaqaaneen, waa afkaa un.
Soomaad garan, kursi baa loo dhiibo, ummadii oo dhan baa ka kala baxsatay, Oromay noo keeneen. Waayo dee 70% Sacad Muuse waa Oromo weeyaan natural haddaad akhriso.
Meel la maqlayn Anaa waalan dee. Anaa hadalka watay, maxaa qaldan?
Dee adigu
De inaadeer, boqorka kaynta uguma maqla inaadeer.
Diyaar, maxaa khaldan? Meel la maqlayn.
Bal hadda lagu maqlayaa, hadal.
Anaa hadalka watay, balaar muud ira gala dee, maxaa khaldan? Kan qofkan halkan kasoo garanaysaa kasoo baxaya muudka, deeraar muudka yara geli.
Muur gal, muur gal, Yusro, muur gal, Yusro, muur gal.
Aa, wariyo dad qalbadu jabatay baa meesha ka buuxaba, waa yaabay wado walwala baa soo gashay baa sire. Wariyo wadanka eeg, waxaa ka dhacaya doorasha ka dhacaysa, 3 bilood baa hadhay. Ama ninkaa Muuse laba buu kala dooranayaa, ama ta wanaagsan unbuu ku tegayaa sidii madaxweynayaashii hore ku tegeen ayuunbuu ku tegayaa, ma garanaysaa? Ama dhamacdu ku tegayaa, dee wuu is ogyahay, ma garanaysaa? Oo fureen waa joogaaya ciidankiisi iyo, ma garanaysaa, nimankii libaaxyada ahaa ee Garxajis. Annaga hubkaygii waanu diyaarsanay. Buur baad sheegtay, madaxtooyada life laysugu soo gelayaa niyow, ma garanaysaa? Sida caadiga haddii weeyaa dee, ma garanaysaa, la ogolaan waayo 7dii sano iyo ka badan bay la xukumo. Marka reerka yareen iyo ka yar halka saaraya uunsiga iyo wax ku faanaya, anagu uunsiga kuma faana iyo hablaana laga qaba iyo ya anaguba seediyaanu leenaho nama salaamaan buu yidhi, ma garanaysaa? Haddii Ilaahay idii sakhiray dee, haye haye, annagu waxaa kuma xisaabtano, ma garatay? Annagu ragga waxaanu tirsanaa, ma garanaysaa, dhamacdaa baanu tirsanaa iyo boqolayaasha. Marka ka yara halkan ka bootayn iyo Jabuuti iyo wax ka sheekeynaya, war meesha laysku haystaa waa Hargeysa, ma garanaysaa? 94 nimankii Burco, ma garanaysaa, igaa qabtay iyo Arab baa ku difaacayo, dee Arabna xaggaasuu baxay. Habar Jecelna shoolad baaba ku furanoo shoolad labaad ma geli karto. Haddaba labadeenna islehe, ama doorashada sanduuqa dhulka dhigi, amba waad garanaysaa 1994 tii aa kugu dhigay tu ka daran baa soo socota baa ku leeyahay niyow. Yaa ma garanaysaa sida caadigaadii? Eeg, anigu halkan kama faanayo, laakiin xaqiiqda idin siinaya. Eeg, afar inano yararo oo furee wato, waa ina yaroo ciidagalaa baa halkaa fulay, ma garanaysaa? Ninkii suwaalayay, ma garanaysaa, sanduuqa dhulka dhig laga kari waayey, 2 cisho kusoo dhigay baan ku 2 cisho. Yaa adeer, adeerkaa meelu kasaa u jilicsanayn, kanaadna hor wadaa meelu kasaa u jilicsanayn. Haddaba ma garanaysaa, anigu 3 bilood baan ku siiyey, saddexdaa bilood ee saddex iyo toban ma sii faanaya. Marka November wixii ka dambeeya yaa waad arki doontaa waan ku leenayaa. Amba ma garanaysaa si caadi u tegi sidii madaxweynayaashii hore Silaayo iyo Daahir Yaalo u tegeen, ama dee adeer caadi baa loo kala baxayaa, nin waliba intiisa yar buu caadi xukumaya. Nimanka halkaa joogay, ma garanaysaa, Awdal Statena dee hawshooday wadanayaan, nimankaa kalena de waabay tegeen bade, inaga unbaa isla markaa yaa sida caadiga. Markaa dhiyow dadkan kale iyaguna qalbadu jabantayna waxaa leeyahay niyow aargooni daaqaayo waxaan arami meel taal buuriniyo idinka hayda deeqaniyo maamulkiininiyo rag baa siyaasadda isku haya. Adeer weyda ka ma garanaysaa, weyda ka sarreysaa dhalfadu. Yaa wuxuu yidhi futay shiishkuu kaa sarreeyaa buu yidhi, ma garanaysaa? Sida caadigan iyo halkaasaa soo dhigay dee, ma garanaysaa, waana salaamaya yaa.
Acuudu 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 adkaat balaa ku cayaadha reer Barbari.
Waa reerkii dee wax ka qorma leh horta faankaasna dhowr jeero horeynu aragno 13 Balaago Muud yaragal horta, muud yaragal balaago inaadeer oo ka baxayaabe.
Waraadha, ma hadli karaa? Waa baliikaadi ugaas. Ugaaska.
Horta faankaa dhowr jeeroo horeynu aragnay 13-ka Noofembar haddii ay dhaafto doorashadu samadaa madoobaanaysa. Waxamay madoobaane de waa tii lalahaa islaamihii maxaa loo laayey, maxaa ina yar beerka looga laabay?
Oo Nofembarta waan maqli jiray, miyay soo socotaa?
Ma garanaysaa?
Miyaan laga soo gudbin?
Way Waa la dhaafay in adeer, waa la dhaafay. 13-ka Noofembar waa la dhaafay. Maalintii dhaweyd waad arkayseeno suldaankii u sarreeyey, horta inankan waa inan yaroo iska hadlay, suldaankii u sarreeyey waa 24 saac qabtoo lahaa haddii 24 saac wax la samayn waayo samadaa madoobaanaysa. Waxba may madoobaan. Waa kii markii dambe dee iska ogolaadee maamulka Muuse Biixiye, Muuse Biixi leefleefey. Maalintii la xidhay Cabdimaalig Muuse Coldoon ee weliba sida kibirkaa loo xidhay ee la jirdilay, waxay yidhaahdeen 24 saac haddii lagu soo dayn waayo. Markaa in adeer horta waxaa la yidhi nin adeerkay ahaa oo Sacad Muuse ahaa waa horta idin sheego, wuxuu yidhi hawhawda iyo faanku waa himiladiinnii, ma garanaysaa? Marka inaad horta afka ka hadashaa waa wax iska caadiya, laakiin ficil markay gaadho dee hawle hawle kama duwana hurinta Daawud. Hawle waxa weeye bakaylaha maaragta, bakayle kama duwana hurinta Daawud. Macnaha ciidagala oo dhan marka laysku geeyo waa qayb ka mida Garxajis.
Hawley waxay leeyihiin itaalka bakaylaha hadday dhadhabta gaadho, laakiin inta hore faanka iyo hawhawdu waa taadeed kuma haysano, ma garanaysaa? Waa talabaadee waxaad tidhi Hargeysaa madoobaanaysaa. Horta Hargeysa waxaad ka tahay maalintii Arab baa mudaharaaday, saddex reer baa Hargeysa ku mudaharaaday. Saddexda reer waxay ahaayeen Arab oo Hargeysa deegaan u ah, iyo Garxajisoo deegaan u ah, iyo Subeer Awaloo deegaan u ah, Sacad Muuse. In Sacad Muuse madaxtooyada ayay Siiraanyo ugu galeenoo de wixii ka dhacay la ogaayo Shaani iyo in xataa Siiraanyo madaxtooyada intuu ka tegey, maxaa la yidhaahdaa, guri kale gurigiisuu ku leeyey masallaha la geeyey waa la ogaa oo halkaa lagu ilaalinayey, ma garanaysaa? Arab sidaas leeg waa tii dee ilaa dhakhtarka weyn layman waayey kala xidheen, laakiin Garxajis waxay soo gaari waayeen fooqayna Baandare. Waa wallaahi bilaahi tallaahi waa xaafadooda dhexdooda ayay soo gaari waayeen oo halkaa cirroo soo socda biifbaaf indhaha lagaga buufiyey. Markaa inaad Hargeysa markaad wax samaynaysid eed isleedahay Hargeysa wax ka samee, mar waxaad tagtaa Toon, marna waxaad gashaa buurta Gacan Libaax. Hargeysa waxba kama tiidin adeer. Hargeysa addoon beerka lagaga dhex laagayo 2023-kaa tahay, ma garanaysa? Markaa inaadeer shacab baa tay. Anigu Hargeysadana aad sheegaysid anigoo waxba samaynba, deegaanada horta biyuhu ka soo galaan Hargeysa, deegaanada lagaa waraabiyoo dhan de nin Sacad Muuse abaa iskale, rag Sacad Muuse oo xiniyo intaa leegiibaa iskalo way xidhan karaanba leydhka magaalada u baxana.
Oo ma idinkaa waraabiyaba?
Dee inaadeer Sacad Muuse gacanta ku haya.
Nayu Hargeysaan geli jiro biyaba ma lahayne, maxaad biyaha uga goyseen waryaha?
Dee inaadeer kuwa Dee inaadeer waa markay waa iska daa, waa addoon inaadeer iska daayo. Waxaan ku idhi laydhka magaalada u baxana nin Sacad Muuse gacanta ku hayaba, leydhka Hargeysa oo dhan dee Sacad Muuse gacanta ku haya. Markaa leydhkiiyo biyaha haddii lagaa jarto adaa iska dhimanayaba oo maarna beriis kaama iibinayaba, ma garanaysaa? Markaa adigu wax gacanta kuugu jiraaba ma jiro, hub gacanta kuuguma jiro, waxaad cuntaa gacanta kuuguma jiro, maxaa la yidhaahdaa, biyo xataa aad cabtaa gacanta kuuguma jiro. Shacab baad ka tay. Salaada subax baad Jigjiga Yar iyo dhulka ay degaan Sacad Muusuhu baad usoo shaqo tagtaa. Lacagta ninka Sacad Muuse ku siiyo ayaad adeeg kusii iibsataa, gurigaaga aad la tagtaa ood ku nooshahay, ma garanaysaa? Markaa inaad Hargeysa waxba kama samayn kartid, Burco waxba kama samayn kartid, Berbere sidaas leeg, Berbere cidda gacanta xataa ku haysaa dee inaadeer waxa weeye rag Subeera wala weeyaanoo Ciise Muuse. Ma garanaysaa? Burco sidaas leeg, Waa yidhaahdeen mudyaragal.
Soo yar gaabin adeer, soo yar gaabin.
Burco sidaas leeg de Habar Jeclaa kugu maamusha. Markaa Garxajis meel ay wax ka yihiin iyo meel ay wax ka samayn karaan ba inaadeer ma jirto. Ma waxaad tegaysaa Toon mise Gacan Libaax? Yaa Muuse uu kuu sheego.
Ninkaasi Waan rabaa inaan weydiiyo.
Bal muud yara galahaaye.
Waan ku weydiin karaa inaan waan gelaya.
Waan ugu jawaabay haddaba isagaa ku horreeyey.
Inaadeer haye, muud yara gala inaadeer.
Ma soo dhigin.
Markaa inaadeer Muuse Biixina uu sheegay inaanu kaba daadegaynba intuu idiin meeshaa soo istaagay ayuu yihi anigu nin waddankan u soo halgamay baan ahay, in adeerkay baa samaystay oo dastuurkan iyo waxaan samaystay oo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaala ninka lacagta Somaliland damaanad qaadee ciidankiiyo waxaanba sameeyeyna waxa weeye Ibraahim Dheero, waa nin in adeerkaya, ma garanaysaa? Labada kastamee Jamhuuriyadda Somaliland wax ka soo galaana annaga alle buu ku yidhi. Markaa Somaliland kama daadegayo ilaa weligeed waan haysanayaa, maalintii dhaweydu hadlayey. Markaa waxaad samayn kartaa inaadeer ma jirto, shacab baa tay. Haddaad mudaharaadidna dee beerkunbaa lagaa laagaya, haddii kalena cashuurtunbaad bixinaysaa, waxaad bedelaysid ma jirto inaadeer. War waa idin salaamay inaadeer.
Oo bal iikaadi boqorka ow.
Maya, ninkaas su'aal baan u qabaa, ma weydiin karaa?
Ma inaad iikaadi su-aasha ku dambayso uu soo laabay.
Su'aala qofkayga su'aala maahana, shiikhumal ma jooga wadaad.
Inaad su'aal ma jirto, iikaadi bal, iikaadi, iikaadi, Black Star baa hadlaya.
Muud gal dee, ninkaas hadalka isaga igu horreeyay.
Ma inaad iikaadi, meeshu meeg maaha ee ka taa.
Isaga igu horreeyay walaa, laba kelmood baa dhahay.
Meesha meeg ma jiro.
Boqor baa Ninka isaga kaga horreeyay laba nin baa wada hadlay.
Meesha meeg ma jiro.
Adu maxaa rabtaa ninka yalow u saaran?
Inaad meesha meeg ma jiro, anu mid
Meeg ma jira dee ninka.
Adigu maxaa
Boqorka iikaadi inaad.
Ninka muud gal.
Ma meeg baa meesha isku haysataa?
May, adigu yaa tahay horta? Laba nin baa wada hadlay, midna Garxajis midna Habar Awal yahay.
Inaad iikaadi, nin Somaliland daranaayay.
Dee yaa tahay haddaad qabiilkaa garanin? Hoos naga tagtay.
Ma caburinaysaa?
Oo miyaad u abtirinaysaa adigu dadka? Waa maxay?
Wallaahi daasi.
May, hoos tag, hoos.
Ninkan
Laba nin baa wada hadlayay, adna deg. Gabadhay looma baana, gabadh meesha soo gashay, hoos iska tag. Su'aal bay kula masaajid baan joognaa annagu.
Walay maqlayaa.
Masaajid baan joognaa. Laba nin baa wada hadlaya, dalaq baa lasoo dhahay meesha. Ma baranbarba mashaabaa tii sii daa boqorow hadalla lama yaqaan. Su'aal ma ku weydiin karaa shiikho? Meesha ma masaajid baan anagu joognaa? War saasada iyo garaaca bala ku cayaadha sii daa boqorow.
Haa, mee waa sidaa weeye, nata boqorada qolkeeda inaa laga fooday. Haa, horta wuxuu yidhi, ma garanaysaa, irbaddu ma gelisaan buu yidhi, afkana weydi dheer yahay. Horta adeerkiisa dee kii yaraaye, ma garanaysaa, ma garanaysaa, lasoo qaawiyey adeerkii ee qarankii joogay, ma garanaysaa, Tukaraq habla yararoo, ma garanaysaa, dhaanto tumanaya kasoo dareeriyeen ee, ma garanaysaa, oo keeneen ceebtiisa.
Adkaatay, adkaatay, taasaa ugu daran. Ku soco, Sultan.
Taariikhdiisa aan idin tusaya wuxuu ku faanay marka uunsigii aan idiin sheegay. Reerkan uunsi horta ma dhaafaan, waa reerka ugu jilicsan, reer Sheekh Saxa, reerka, ma garanaysaa.
Oo ragga Sacad Muuse ma uunsi bay sitaan? Dumarkan ku ogeyn.
Uunsi 24 weeyaan niyow, 90 kaba uunsi iyo cilaan baa u baxa. Geelay indha badane iyo dhuuma badanaba iyagaa ku sunta noloshooda. Taariikh ay usoo hooyeen reer Sheekh Saxa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baana jirin, ceeb iyo boog ku taalla mooyaane. Haye, warigaa kaasaa tiniyo haweenka ayaad la meeqaamtay. Anu markaan ku arkana shaar dowladeed inaad soo fuushood, askari dowladeed, warigaa system la wada leeyahay weeyaan. Samaroon baa ku jirta, Ciisaa ku jira, Isaaq baa ku jira. Systemkanaad ku faanaysid adoo qabiili halkaa maad istaagi kartaa? Garxajis maad u iman kartaa? Waa no. Maalintaas shaar yaroo dowladeed xidhato baad Garxajis kusoo taagtaa, afka kusoo taagtaa. Haye, anana qabiiliyaan ahay oo banaankaasaan u baxay oo ma garanaysaa.
Oo iyagoo Sacad Muuse ayna lama dagaali karaan miya inay dowladda ku
Never ever waan ku dhiniyo noloshiisa wallaahi.
Taasaa mushaakila. Qabiil qabiil yaa bala ku cayaadha ku socoba.
Hal maalin baa
Waagaysa dowladuhu jirin isma dagaali jirin.
Waagii dowladuhu jireen awoyaasha awogii ka adkaa lama kaftami jirin, wuu yisi jiray. Awogii wuxuu odhan jiray Cabdalaha yaryari xoolaha celiya qaaraanima cismaanada kula batiya Cali yar rooliga cusbadii Jabuuti. Wuu yisi jiray awogii, waxaan lama kaftami jirin xataa, ma garanaysaa. Magaalada Hargeysa ku faanaya Herer baa la odhan jiray, gilasha Cidagala ka cabi jiray. Wallaahi wabilaahi taala waa true story. Intaan ogaadeenka iyo, ma garanaysaay, riixayay nimankaa, ma garanaysaay, Absame aynu dagaalada halkaa, ma garanaysaay, xaggaa u riixayay buu, ma garanaysaay, inan la guursaday inan buu nagu soo dhex degi jiray. Markaasaa, ma garanaysaay, kolba meeshaan ka guri soo degi jiray, jilicsan jilicsan dhashay oo noloshiisa, ma garanaysaay, qof aan
Oo kaalay gabaygii miyo nimanka oran jiray dagaalka danoodii haw ninkii doonaa iska daafaco soo iyaga maaha.
Dhibaayo de hadalka uga baxda ninkaa soo dhigay anaa
Arrintaadi iyo hadalka limira toostoosiyay iga dhacina. Ninkaas hadalka loo toosiyay, inantaa Darwiish baa hadalka wiira toostoosinaysay, ma garanaysaa. Horta niyow qofkan yari waa, ma garanaysaa, reerkaa yar buu kasoo jeedaa noloshiisa. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi nimankaa Isaaq baa seekay duuba, Habar Jeclaa imka arkayso seekay duubtay maalintii horena Arab iyo, ma garanaysaa, toddobada reer Sheekh Saxaaq iyo nimankaas Marar iyo Ciise uu watay, ma garanaysaa, masugi dhaqaaji waa Berbere 6 bilood intaan ka qaaday ayaan ku dul cashuurayay. Maasaa Isaaq oo dhamay suu ka yimi meel anigu reer keliyahayn, meed xiniyahaaga fuuli karaa reer maad hayn adigoo reera meed aniga yima karin. Haddaba odayga yare meesha joogay aqalka moorga ku jiraan kuu sheegaya masjuudaani midhkaa iga qor. Haddaba soo maad lahayn waa faan iyo wax, ma garanaysaa. Midh baa kuu sheegayaa, hadduu, ma garanaysaa, ay doorashadaa kusoo dhigi waayo in cod uu ku tegi waayo, wallaahi uu bilaahi watallaahi xabad baan kaga kaxaynaya. Waana true story, anigu been ma sheega, ma garanaysaa, sida caadiga. Eg ninkani waa fulay, sawaayaddu uu samayn jiray sanam awiyaashay markii dagaalamayaan Lixle iyo Cali, ma garanaysaa, Maxamed Cali iyo Harawaafi. Kan imanka meesha fadhiya awogii, ma garanaysaa, waxaa la dhahdaa Cabdilaahi Khasaare yaa awogii oo, ma garanaysaa, la yidhaahdo Ibraahim Koodbur. Waa xaafadda yar uu ka dega Hargeysa, xaafadaha ka dega Hargeysa iyo, ma garanaysaa, xaafadda yar Hargeysa ka degaan Ibraahim Koodbur bay ka wada qoreen. Maxay ugu qoreen? Dee fuftadoodu badbaadiyey ina yaroo Mareexaana dabada saa uga daminayay, ma garanaysaa. Deetana awogii baa kasoo badbaadiyey. Wallaahi waa true story. Abrashka Ibraahim Koodbur baa fidiyo nin Garxaj socda galaa. Noloshaada ceeb mooyaane maysaaq ma waxaad imika waxaad u haysaa inan baan beerka ka laaday, ma garanaysaa, lib ka dhigaysa mashaar dowladeyntaa soo xidhata inan mudaharaadasa baan beerka ka laaday baa lib kuu noqonaysa. Adi ninkaagaa weyne halkaa soo fadhiya. Anna waxaa ku leeyahay intaan halkaa u baxay baan har cad qaar Sacad Muuse burburano Nuux Ismaaciil iyo, ma garanaysaa, Habar Wala baan madaxa kaga wada istaagoon saa u dilo. Markaasay raggii laayina Hargeysa kula joogaan ku qaylayaan. Anu taasaan ku leeyahay inan baa laaday waxaas anuu kuma meeraysta. Hablaa waan guursanaa adeer, anagu ma laadna. Haddaba